Ugu hore ee qaabilaadda isbitaalka, dadka caadiga ee lacagtooda la baxayaan markay imaadaan kaarkooda ayay ka qaataan. Dadka kale ee kaararka caafimaadka wataana markay imaadaan xafiiskan ayay imaanayiin, kaararkooda meeshan ayaa laga saxaa. Waxa la wixii maxaa magaceeda qaabilaadda oo ku saabsan maxaa magaceeda isbitaalka, arrimaha record keepingka iyo waxaana odil Maxamed ayay u xil saaran tahay gabadha maxaa la yihahdaa Atieno, waa shaqaalahana Maxamed gabar ka mid ah. Marka qofka marka ugu hore u imaado xafiiskan ayuu ka bilaabaya, hadduu kaar caafimaad u wato iyo hadduu maxaa magaceeda qofka qarashkiisa la baxayo uu yahay.
Acha sema yeye ni welcome. Karibu.
Okay, naitwa Atieno Bata. Welcome to Dagale Medical Healthcare Services. We are offering better services over here.
Maasha Allah, qaybtan waa qaybta maxaa magaceeda ee computerka, computer casri ah oo maasha Allah ayaa noo yaalla. Qaybta maxaa magaceeda hadday noqoto urku jirta oo loo aqaano abdominal, qaybta hoose ee maxaa magaceeda maxaa la yihahdaa pelvic ay dhahaan, hadday noqoto thyroidka, hadday noqoto qanjiraha qaaska ah, wax alla wixii maxaa magaceeda looga baahan yahay ultrasound, ultrasoundka uu ku filan yahay. Xubnihii loogu talagalo odil ee qeybka loogu talagalo odil inuu fiiriyo, xaniinyaha hadday noqdaan, hadday qanjiraha yararka ee qaaska ay noqdaan, hadduu naaska u noqdo in lagu fiiriyo, qayb walba waa leeyahay ultrasoundkan. Marka ultrasoundada hore la isticmaalayo ku ka weyn oo baahida maxaa magaceeda inta badan dadweynaha ay gaars u aadaayeen oo odilka dabooli karo ayaan u keennay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waana ku faraxsannahay, dad badan ayaa ka faa'iidaysteen saan hadda u keennay.
Halkano Dida, I'm a radiographer working with the Dagale Medical Healthcare. And I think people can benefit from this. We do all type of exam. We have X-ray and ultrasound. The ultrasound, we can do all the abdominal, pelvic, and even the Dopplers and thyroid procedures. So kindly welcome, and I hope you will benefit. Thank you.
This is Dagale Medical Center. Here is the laboratory where we do a lot of tests, like the full hemogram machine. We're also performing the USCs and the LFTs. But at the moment, we are performing most of the routine tests here, examine examples like the full hemogram machine, and we also perform the biochemistry where we do the LFTs and the USCs, and then we also do the gram staining for the HVS, and at times we also do some cultures.
This is our X-ray room. Qolkan waa qolka raajada. Wax badan dadweynaha maxaa magaceeda xarooyinka qaxootiga iyo deegaanka joogaan waxay noqon jirtay maxaa magaceeda hadday raajo baahdaan inay Gaarsi aadaan. Marka raajo ilaa iyo 2000 oo shilin keliya aad ku heli karto, inaad bas u raacdo mase gaari taxi aad u raacdo ilaa Gaarsi aad u tagto, habeen u barido, mashquul fara badan bay ahayd. Alxamdulilah, raajada markaan meeshan ka bilownay, dadka maxaa magaceeda dhibaatooyinka soo gaaraan sidii jabka ama maxaa magaceeda dhaawacyada kala duwan ay soo gaaraan, hadday meel ka soo dhacaan iyo hadday ayaga maxaa magaceeda jug ay isgaarsiiyaanba, waxaan aaminsanahay maxaa magaceeda dad weyn ayaa dad badan ayaa ka faa'iidaystay. Raajooyinka xanuunyada kale ee loogu talagalay, sida hadda qofka maxaa magaceeda pneumoniada qabo ama tibishada qabo oo baaritaankooda ay lafdhabar ka tahay maxaa magaceeda inuu qofka raajada u helo, kuddi way ka wada faa'iideen. Hataa waxay noo sheegayeen culammada maxaa magaceedii maxkamadaha joogaan maxaa magaceedii sida hadda qaxootiyadoo kale oo dadka kale xugmiyaan, maalinkii raajadan la keenay inay shaqadoodii ay holfududeen ku noqotay. Dadka Soomaalida waqti walba waa dad maxaa magaceeda dhaawac iska gaarsiiyo, waa lii jabiyey iyo dhib baa lii geystay wax bay dhihi jireen horaan. Hadda laakiin waxay u fududaatay culimmadii inuu qofka intuu ordo meesha imaado, raajada la saaro, warbixintana markiiba loo gudbiyo, qofka ma jabna, wuu jaban yahay, jugtana gaartay. Waxay noqotay inay wax badan ay kala holfududayso xagga caafimaadka kelimaha, xagga xaaleynta maxaa magaceeda iyo khilaafaadka bay raajadan hataa wax weyn ay ka qaadataan leenahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrinka asaga ah. Insha Allah, qolkan waa qolalka maxaa magaceeda kamidka ah wararka maxaa magaceeda isbitaalka. Way kala saaran yihiin maadaama dad islaam aan nahay. Wararka haweenkana waa gooni, kuwa raggana waa gooni, kuwa caruurtana waa gooni. Alxamdulilah, qayb yar oo maxaa magaceeda waxaan qabnaa emergency-ga, dadka marka ugu hore ay imaadaan lagu qaabilo, marka kadib ayaa wararka loo soo kala dhaadhiciya. Marka dadweynaha maxaa magaceeda goor ay noqon jirto in xaalada qaxootiga maxaa magaceeda isbitaalada waaweyn ay ku yaalaan keli ay seexdaan. Inta badan isbitaalada qaxootiga ku dhex yaalaan waxay u badnaayeen bukaan socod. Qeyb ay seexan karaan hadday 3 maalin noqoto iyo ka badanba waa loo hagaajiyey. Qaybtan waa qaybta ilkaha, waa qaybta ugu dambeysay isbitaalka maxaa magaceeda aan kusoo kordhino. Dhakhtar maxaa magaceeda takhasus maxaa magaceeda ilkaha ula baa nala jooga insha Allahu tacaala, oo Soomaali ah oo shaqadiisa maxaa magaceeda si fiican khubarana u ah. Ilkaha hadday noqoto maxaa magaceeda in la bixiyo, hadday noqoto in la geliyo, hadday noqoto in la dhaqo, hadday noqoto in la xiro, wax alla wixii maxaa magaceeda ooga maxaa magaceeda qofka uu uga baahan yahay arrimaha ku saabsan ilkaha, isbitaalkan way ka heli karaan.
Beec jaban oo markii loo fiiriyo maxaa magaceeda beecaha ka jiraan fagaagan aan degannahay ayaana maxaa magaceeda dadka aan ugu samayn haynaa. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada qaybta cusub ee Dhagaxley Medical ee dental unitka ah. Qiimaha annagana waxaan dareensannahay qiimaha ugu hooseeyo ilaa iyo hataa Gaaris hadday noqoto inay maxamed ay kaga heli karaan wax alle waxay u baahan yihiin ay kaga helayeen, sida ugu nidaamsan ee ugu fiican ay kaga heli karaan, maasha Allah.